Barakaatu. Anigu waa Sacdiye Xasan. Channelka aa naga daawaneysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogtay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena ugu horeysa, waxaa ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, gambaleelka furtaan, si muuqaal walba uu usoo gaaro. Waxaan rabaa galabta, insha Allah, inaan wax yar aan intii hore u xasuusneedna aan macnaha ku baraarujiyo, inta aan garanayninna aan ogeysiiyo maa huwa saxaabi ama saxaabi cidda la yiraahdo. Saxaabada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saa wada ognahay, ama qof walbo muslina uu ka dhan yahay, qof walbo markii Nebi Maxamed la sheegay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xasuustaa inuu lahaa asxaab. Marka qofka la dhihi karo waa saxaabi oo u qalmaya inuu saxaabi noqdo iyo qofkaan u qalmaynin ayaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, iyo saxaabada inay dadka kale aysan la mid ahayn. Nebigu wuxuu tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, saxaabadiisa way la kulmeen, way la dhaqmeen, naxariistiisii, wanaagga Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaga arkay. Saxaabi marka waxaa la yidhaahdaa man laqiya nabiy sal Allahu alayhi wasalam wa aaman, qof walba oo Nebi Maxamed la kulmay oo arkay ee rumeeyey ee wamaata cala alislaam. Qofku saxaabi ma noqon karo Nebi Maxamed zamankiisa hadduu joogay laakiin uusan arag. Dad waxaa jiraan aan saxaabada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam magacooda wadanin, haddana Nebiga sal Allahu alayhi wasalam xilligiisii noolaa. Sababta ay saxaabi u qaadan waayeen ama saxaabi loo oran waayena waxay noqotay in uusan nebiga la kulmin. Qof walba oo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam arkay, rumeeyey kitaabka loo soo dhiibay ee aaminay, haddana islaamnimo ku dhintay, waxaa leenahay waa saxaabi. Ma ka hadlayno qofku haddii uu Nebi Maxamed uusan arkinin, magaca kaluu wadan kara, ma sheegayno. Sidoo kale qofka Nebi Maxamed inta arkay rumeeyey, haddana diinta Islaamka inta ka ridoobay sidaa ku dhintayna saxaabi lama oran karo. Laakiin saxaabi waxaa la oran karaa qof walboo Nebi Maxamed la kulmay, rumeeyey, islaamnimona ku dhintay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh saxaabadiisu ammaan bay lahaayeen, asaga way u ammaanaayeen oo wuxuu yidhi: "Khayru lquruuni qarnii, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum." Waxa ugu khayr badan zamanada adduunka Ilaahay uu abuuray zamanka Nebi Maxamed uu noolaa wuxuu noqday zamanka ugu khayrka badnaa. Zamanka ku xigana wuxuu noqday huma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigay ee saxaabadiisa ahaa. Zamanka nebiga uu noolaa sal Alla alay wasalam saxaabadu way la noolaayeen. Marka waxaa dareemaysaa inuu nebigu ku ikhtisaasay in dadku ay ugu khayr badan yihiin saxaabadiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh qofkii, macnaha wuxuu yidhi: ma gaaraya axadkiin xitaa hadduu bixiyo mithla Uxudin dahaba, xitaa haddaad buurta Uxud oo kaleeto ee dahaba aada nafaqayso oo aad dad muslimiina siisay, aada sadaqaysato, ma gaaraysid hal mud ee saxaabi saxaabada Ilaahay nebiga kamida sal Alla alay wasalam uu bixiyey. Bimacnaa taas ay tahay fadligooda lama soo koobi karo, lama qiyaasi karo. Qof walba ee muslim ah ee isku daya ama sameeya wax walboo khayru macquul ah ee ama sadaqa ah ama salaad ah ama soon ah ama xaj ah, ma gaaraya Nebi Maxamed saxaabadiisa sal Allahu alay wasalam. Dadka Ilaahay baa ka doortay, nasiibkaabay yeesheen, Nebi Maxameday arkeen, way la kulmeen, way la noolaadeen, jirkiisay taabteen, xalaqaadkiisay ka qayb galeen. Darajada iyo nasiibkaa qof ayaga ka dambeeyo ma yeelan karo. Saasoo tahay saxaabada Nebiga sal Alla alay wasalam mid walba wuxuu lahaa miise ama maxaa la yidhahdaa miisaan gooniya ama wuxuu lahaa tilmaam gooni ah. Way sii kala waxaysnaayeen oo saxaabadu isku mid ma aysan ahayn. Saxaabadii Baycatu Ridwaan ka qayb gashay lamid ma ahayn saxaabada kaleeto, asxaabu Badrin lamid ma ahayn asxaabta kaleeto. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh asxaabu Badrin inaysan la mid ahayn dadka ayaga kasoo haray, waayo waxay nasiib u yeesheen in Ilaahay uu u ballan qaado qof walba oo Beder xaadira in Ilaahay dembigiisa dhaafay. Nasiibkaasay yeesheen oo asxaabu Bedrin asxaabta kale lamid ma ahayn. Sidoo kale nebigu wuxuu tilmaamay casharatu lmubashiriin biljanna, saxaabadoo dhan ayagoo khayr lahaa oo Ilaahayba uu tilmaamay oo Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay: "Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum."
Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum Allaba uu ku tilmaamay oo Ilaahayba uu fadligooda sheegay, haddana way sii kala duunaayeen. Casharatulmubashiriin biljanna ragga la yiraahdo ee saxaabada nebiga ka tirsan lamid ma ahayn asxaabta kaleeto. Ayaga laftirkooda nebigu wuxuu kala sii dhex baxay khulafaa uraashidiin rag la yiraahdo ee afar ahaa. Waa afartii saxaabi ee Ilaahay uu u doortay nebiga kadaashiisa sal Allahu alay wasalam inay xilka isku bedbedelaan, ay xilka islaamka qabtaan, inay dadka ku maamulaan diin, taqwo, Alla kacabsi iyo cadaalad. Cadaalad aanan mid lala dhigi karo ama la barbar dhigi karo aynan jirinin. Waxay ku noolaayeen dadka zamankaa noolaa cadaalad ay la siman yihiin ninka madaxda u ah, bale asagu uu door bidayo inuu qado meeshuu qadi lahaa qof imaamnimadiisa ama idaaradiisa soo hoosgelaya. Saxaabada khulafaa u raashidiinka la yiraahdo afar saxaabi bay ahaayeen. Waa Abibakar, Cumar, Cali, Cuthmaan iyo afartaa saxaabi bay ahaayeen. Casharatu lmubashiriin biljanna ragga la yiraahdana 10 bay ahaayeen, oo afartaani ay ku jirto lix kaleetoo dheeri ah oo ah Zubayr iyo Sacad ibni Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Saciid iyo Dalxa ibnu Cubaydillah. Marka casharatu lmubashiriin biljanna raggaa baa la yiraahdo. Saxaabadu way sii kala mansabad weynaayeen oo way sii kala waxaysnaayeen. Waxaa jiro saxaabi haddii aada maqasho oo lagu yiraahdo dadka yaa ugu cilmi badan xalaal iyo xaaraan, niyadaada waxaa kusoo dhacaya Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa, nebiguna uu ku tilmaamay sal Allahu alayh wasalam, aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam, ummadeyda qofka ugu cilmiga badan xalaal iyo xaaraan waa Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhu. Saxaabiga Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam aad baad u qiiroonaysaa markaad dhegeysato axaadiista kusoo aroortay. Nebigu maalin maalmaha kamid ahuu yiri: "Yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk, wallaahi inii la uxibuk, wallaahi inii la uxibuk." Saddex jeer buu ku celceliyey. Nasiibka iyo darajadaa buu yeeshay. Markaa buu ku yiri nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu ku dhahay: "Mucaadow, waxaad tiraahdaa markaad salaadaha tukato, Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Marka qof walba muslimane waa in uu qaato dardaarankaas uu nebiga saxaabigiisa uu jecel yahay uu kula dardaarmay. Waxaa dareemaya inuu micnaha wax weyn ay yihiin, waayo saddex jeer buu nebigu u wacay. Qofka markaad hal mar u wacdo ee aada hore wax ooga sheegto, waxaasi qiimo weyn ma sii yeelanayaan, laakiin markaad saddex jeer u wacdo waxay ka dhigan tahay qofku inuu niyadiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa oo dhan ku siinayo, uu isleeyahay qofkan saddexda jeer waxa uu kuugu wacay bal dhegeyso ee fahan. Sidaa darteedu ducadaa nebigu u reebayuu yiri ducada aqri. Waxaa jira haddii aada maqasho mufasir ama mufasir weyn, faqiih ah, waxaa niyadaada kusoo dhacaya Cabdullaahi bni Cabaas, xabru haadihi lumma, niyadaada kusoo dhacaya. Fidaa lmuslimiin markaad maqasho, waxaa niyadaada kusoo dhacaya Caliy bni Abi Taalib. Markaad maqasho qof runta heerka gaaray ee sidqiga uu u ahaa tilmaam iyo sifo Ilaahay uu ku karaameeyey, waxaa niyadaada kusoo dhacaya Abaabakrin Asidiiq. Marka saxaabadu nebigu way kala duunaayeen, way kala darajo sareeyeen, wamaca daalika kebigood Ilaahay baa ammaanay, Nebi Maxamed baa ammaanay. Ma ahan inay ku kala darajo sareeyaan. Annaga inta nebiga uu micnaha saxaabadiisa uu ka xushay, uu micnaha waxyaabaha khasaa'istaah oo goonida uu siiyey baan ka hadlaynaa, laakiin si kale ma noogu kala darajo duuna. Ayagoo dhan waxaana laga rabaa inaan aamino, aanan aqoonsanaano inay saxaabada nebiga yihiin sal Allahu caleyhi wasalam, aan isku dayno inaan tilmaamahoodii iyo sifaadkooda iska raaraadino. Sidoodii oo kaleeto uma noolaan karno, umana dhaqmi karno. Marka saxaabo dadkaabaa la yiraahdaa, waa dadkii Nebi Maxamed la kulma sal Allahu caleyhi wasalam, rumeeyey, islaamnimana ku dhintay. Intaasaa rabay inaan galabta idinku baraarujiyo oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Khayrku in yarba Allah ka dhigay faa-iduu leeyahay.
Faa-iidada uu leeyahana waxaa kamid a qofka yaqaanana inuu xasuusin u noqonayo, qofkaan aqooninna inuu ku baranayo. Midda kaleeto, in aadan adiga mar walba ka suulin baa fiican inaad wanaagga dadka xasuusiso, waayo qof walbo, midka shiiqa ah iyo midka aan ahayn, midka caalimka ah iyo midka aan caalimka ahayn, intuba waxay u baahan yihiin in wax la xasuusiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa dikriga Ilaahay xusa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.